Siyo marka aniga ku caynayo ama kusoo karbaashayo, maxaan ku dhahaa? Hooyo ma qabtid, aabbana ma qabtid, maxaan ku dhahaa? Waayahay, gabartaada ma caya marka adaa aabbo u ahe. Marka aloora taasay noqonaya, marka gabadhaada inaa meeg usoo qaatay noqonaya. Marka tan yaraa dhashay saasay noqon ila si kale ma lahan dee, goos wecel jawaab ma lahan, ma fahantay?
Kusoo dhawaada channelkeena Mudane Qaydar. Dadka cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share gare. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Goodgeesay iyo ninkii Jabra ahaa oo isku dhagan. Marka arrintooda maanta ka hadli doonaa. Mar labaad kusoo dhawow. Horta sida aad la socotaan, ninka Jabra la dhaho oo aad wada garanaysaan, waxa uu Ilaahay ku ibtileeyay waxa ay tahay live intuu soo galo uu qof kasta iska soo caayaya. Marka maalin dhoweyd sida arrinta ku bilaabatay baan idiin sheegaya. Maalin dhoweyd baa waxaa kasoo hadlay Geesay, isagoo wax xunna ka sheegano, keliya u sheegay inuu waxyaabaha uu wada joojiyay dhaqan xumada. Marka ninkaa wuxuu u qaatay in asaga lasoo weeraray, caybuu u qaatay. Kadib waalidkiis iyo gabar yaruu dhalay wixii oo dhan buu soo caayay Geesay. Waalidkiis uga hore dhintay, hooyadiis iyo aabihiis iyo gabar yaroo uu dhalay, intaba wuu soo caayay, isagoo intaa isleeyahay dadka commentileyda ha ku arkaan oo nibalaa lagu moodo. Marka ugu horeyso horta waxaan isla fiirin doonaa fideogu uu Geesay ninkaa ku dhaleeceynayay, uu wuxuu uu sheegayay, uu ninkaana ka xumaaday. Bal waa kan, ila fiiri.
Naasaaro waa tii laash lagu dhex meersanaya balaayada dhimatay, naagta adduunka ugu soo dhimatay, ayada balaayada sanka fadhiya leh.
Saaradee waaye? Saarada oo Rooro saaxiibteeda.
Oo Omar Barbar ni Omar Barbar hadda naag fool xun oo wada, hadda naag fool xun, hadda naag fool xun wada, balaayada sanka saan leh.
Ilaah keedi leeyahay.
Halay fura, ani halay fura, ani halay fura, halay furo. Bobsiya hay shaadiyaas, shaadiyaas igu duubiya. Walow aan ku rafaaday, walow aan ku rafaaday. Haye, ma duubtay? Haye, haye, nooc kale waa soo socon.
How about it? Axyaa dunya, axyaa zaman, axyaa dunya, axyaa zaman. Waxyaabo qaaroo waxaa jira mataqaanaa, si kastaad ugu aamusta marka dambe adoo hadlay is arkaysid. Qofkan raganimadana nala sheeganaya, dhaqanka dumarkana leh, inuu dumar xanto, inuu dumar wax ka sheego, inuu dumar ku hadal hadaaqo, inuu dumar hadal hayaba. Waa dhaqanka khaniisiinta weyaan. Arun kuu sheegayay, muuqaalkayga hadduu doono ku soo gaadhayaaye, haddaad rabta dhibso, haddaad rabtay ka xanaaq, I don't care, waxba igama quseeyaan. Laakiin aniga wax baan kuu sheegayaa: nin rag baa tahay saaxib, tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aad oo fiirso. Gabar baad leedahay sankeeda baa shaan idigoo shaan. Haye, dhaqankaas dhaqanka khaniisiinta weeye. Nin raga waxaas kuma dhaqmo. Haye, xaggaasaa istaagaysaa.
Horta runtu si kastay u xun tahay, ninka ragga waxaa fiican inuu dantiisa ka dhex arko. Haddii wax loo sheego, waxa horta wax asaga ka turjugay ma yihiin oo asaga ku socda ma yihiin. Hadday waxa u fiican yihiinna waa inuu qaataa, ha xumaada hadday rabaan, ha ku adkaata inuu ka aamuso hadduu rabe, haddana waa inuu qaataa. Teeda kale haddii laakiin wuxuu isleeyahay waxaas lagugu gafay iyo waxaa kuuma qalmin, waxaa kuu furay inaad ka hadashid oo dhahdid waxaas aniga ma ihiyo, waxaas anigu ma sameeyo iyo dhaqankaa ma lihi. Laakiin ninkaa wuxuu ogyahay inuu waxa wuxuu sameeyo tahay oo dadka life waxa waagii hore maqalka iyo baalkayga ahaa ma hadda muuqaal baa dadka baalkii life ku dhiglayaashabaa duuba meel kasta soo dhiga. Marka waxaa dadkao dhan way u jeedaan waxaa u geesay leeyahay in iyagoo runa uu ninkaas sameynay. Marka wuxuu ku diida ma laha. Marka tallaabada keliya u furan waxay tahay inuu soo caayo ninka.
Allah yaqra baytak mi'atayn almara. Ishagaaji, ishagaaji. Muuqaalkaygu kusoo gaadhaya, anaaba ogba sidaan aan u soomahay baan u ogahay inuu kusoo gaadhayo. Ama isxanaaqdaa ama adiga isqabatayaa, mid adig kuu taalla wey. Huda Amuun, Huda Amuun iyo ninkeeda maxkamada isla fuulayaan, la carruurta isku haystaan, maxaa kaa quseeya? Haye.
24 saac inaad dumar ku dhex jirtid, 24 saac inaad dumar wax ka sheegto, 24 saac inaad dee dumar aad ku hadaaqto un faa'iido kale aad leedahay male miya? Wana nin fiiri, istaba qabo dhaqanka aad ku jirtid. Wallaahi nin raga dhaqankiisa maaha, wallaahi waan dhaaranaya. Dhaqanka khaniisiinta weeye. Barbaa xamdaa, barbaa xamdaa, baa macaanow baa, wallaahi dhaqankoodii baad ku jirtaa. Dumarka lama xanto, waxna lagama sheego, meelay joogaanna waa laga fogaadaa. Cablahi saanay jini wajaamo ninkeeda waxaa la fuulayaa. Dhaqanka khaniisiinta wey. Ishagaaji, ishagaaji. Dardaaranna waan ku siinayaa, dardaaran weliba raganimaan ku siinayaa. Dumarka intay kuu qoslayaan, ay ku maxabaynayaan, iyo boholle kaa ridin, bohollayay kaa ridin. Amaana allani.
Horta ninka haddii wax loo sheegi lahaa, Geesay baa u sheegay. Ninka waxa uu ku jiro oo TikTok ku joogo wax nin raga sameeya maaha. Waxa blue makeup iyo laga sugi lahaa wey inay sameeyaan. Haddaad ugu samaysidna waa wax laga xumaado. Teeda kale, qofku si kastuu u dhiibsanaysid waxa uu ku yidhi hadday run yihiin meel loo dhaafo malaha. Samcan wadaaca tiraahdid inaad iska qaadatid wey. Laakiin ninka waxaa ma sameynayo. Kuwa commentleyda usoo qorqorayo ku soco iyo ninkaasa wax kusoo yiri iyo waxa ku sameeya soo cay iyo emotional damage kusoo sameeya, waxaase kusoo raraya, waxaas run moodaya. Markaasuu qofka waalidkiisa waa hore dhintay iyo qoyskiisii waxaan meeshaba oolin buu keenaya. Marka hadda waxaa isla arki doonaa fiidiyogu ninkaa ugu soo jawaabay. Bal ma yaha fiidiyogu ninkaa usoo duubay waxa u qalma iyo waxa uu ku eedeeyey inuu iska fogeeyo, uu dhaho waxa anigu ma ihi. Bal waa kan fiidiyogiisa ila daawo.
Aaba ma qabtid, hooyo ma qabtid, xaggan ku raacdaa? Marka markaan ku caynaya maxaan ku dhahaa Geesiyo? Maxaan ku dhahaa inaadeer Geesiyo? Marka aniga ku caynayo ama kusoo karbaashaayo maxaan ku dhahaa? Hooyo ma qabtid, aabbana ma qabtid, maxaan ku dhahaa?
Horta ninka waxaa fiican ninka wuxuu kusoo yiri horta inuu dhageysto, kadibna uu ka falceliyo, uu dhaho waxa anigu waa ahay mise ma ihi, waa laygu khaldamay ama layguma khaldamin, inuu intaa leeyahay. Laakiin xagee maxaan kugu caayaay, maxaa kusoo dee ninkaas ogyahay waxa lagu caayay malaha. Ninka nin mas-uulo baalkii, marka wuxuu ku caayay malaha. Laakiin waxaa u furnayd ta wadada keliya u furnayd waxay ahayd inuu ninkaa dhaho waxaasi waa igula khaldantay, anigu ma ahayn saas iyo ma ihi. Laakiin wuu ogyahay markii hore soo sheegay inay waxaa ku cad yihiin ciyaalka layfafka duubaan meel kasta soo dhigay intay soo duubaan. Marka wuu ogyahay waxa inuusan ka doodi karin waxaa xantii isku darkii waxa lagu eedeeyay. Marka waa inuu cay iyo waxa ka dhigo laba qof oo isdagaalaysa si waxa loo ilaawo.
Waayahay, gabartaada ma caya marka adaa aabbo u eh. Marka aloora taasay noqonaya. Marka gabadhaada inaa meeg usoo qaatay noqonaya. Marka tan yaraa dhashay saasay noqon ila si kale ma lahan dee, goos wecel jawaab ma lahan, ma fahantay? Marka waxay noqon haddii wada muuqaal leeyahay, hadduu geesa xataa iska daaya, xataa sawir leeyahay hadduu soo qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tanaa dhashay xataa wallahi miga nabadgelaysa. Aniga cidda iga xasuusan ma lahan. Because ana hadda waxa ana hadda aan sheegaya aniga gabadhaada markay weynaato waa loo geynaa, dhab hafartaa loo saaraa. Waxaa leeyahay gabaray aabaha noocaas u ahaa dee, hooyo aaba ma lehen ya adaaba wecel ahee, hooyo aaba la'aan ahee, darbajiif kusoo koray, hooyada aabaha ka dhunteene yanaader ya wecelna jawaab ma lahan. Anaa hadda kuu sheegaya, wecel sidiisa banaana jawaab ma lahan. Anina life kaaga dhex jawaaba mahe, laakiin intaa muuqaal aan soo gashto aniga habare akoonkii aan soo gashto habaan kuu soo gelinaa. Hooyo aabo, hooyo aaba xataa ma lihidin adeero ya, hooyo aaba ma lihide.
Ka jawaabtii lagu sugayay horta wuxuu ka dhigay ninka waalidkii inuu caayo, inuu ku dhaho hooyo ma lihid, aaba ma lihid, intaa keliyuu ka dhigay. Wixii laga sugayay oo ahayd waxaas waa iska daynaya ama waxaa anuguma sameeyay, waxaas oo dhanba ka kacba. Wixii wuxuu ka dhigay anaa laysoo caayay, anna waa inaa dadka soo caaya. Teeda kale, qofka haddaa caayaysa xataa isagaa la caaya. Maxaa waalidkiis kaa galay? Geesay ma waalidkaa wax ka sheega mise hooyadaa wax ka sheega mise aabbaha? Marka waxaa fiican waxaa Inay kugu kala saarnaadaan. Teeda kale, kumanaan qof baa ku daawanaysa, malaayiin kalena wuu sii gaarayaa video. Waxaasoo dhan way kuu jeedaan dhaqan xumadaada iyo waxaad sameynaysa. Dadkuna way ku nacayaa ugu dambeyn. Marka dambe waxaa gaaraysaa inay dadka dhan intay report ku dhahaan, social media dhan lagaa saaro. Marka waxaa fiican inaa lugaha dhulka dhigtid oo si fiican dadka ula dhaqantid. Waxaa khaldan haba khaldanaada, waxaa weye haddii cidi wax kaaga sheegto inaad iska qaadatid weye, ilaa dhaqan xumadaada usoo diyaar garoobay. Waxaa meesha ku joogtay keliya weye inaad dulqaadkeeda lahaati weye wixii kaaga imaada. Horta waryaanaynan ku daaline, ninkaa waa ninka Geesay, waa asaga soo caayay, waa asaga waalidkii soo caayay, waa asaga gabadhiisu soo caayay, cid kasta waa asaga soo caayay. Markii fiidiyoyadii midhaa maalin ku jireen oo isla yaabay, oo dadkii oo dhan ay la yaabeen, oo dadkii oo dhan soo wada caayeen, oo dadkii oo dhan ay dheheen wax dhintay baa tahay qof matiid. Ugu dambeyn wuu isku xishoodayo, raaligelin buu usoo bixiyey. Marka waxaan kusoo khatimaynaa fiidiyogeena raaligelintii ninka usoo duubay.
Horta arrinta Geesay halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa aaba Soomaaliyeed, ma fahanteen? Marka ninka raggana ma ficno haddii xataa qofka ninka ragga ah wax u sheegayso walaalkaa yahay, waxaa qurux badan inaad soo wacdo. Ana wallaahi oo billahi oo tala 12,000 oo waxyeelada ku dhihi karaa dadka qaar sida fudud ugu jawaabo, laakiin dhan walbaa kaa eega. Wallaahi gabaraa kugu xiriirto, waxbaa kugu xiriiro, waxbaa kugu xiriiro, gabaraa dhashay. Inta shalay aan gabadhaada meeshaan ka dhahane waa kaa raaligelinaya in adeer, afahante? Laakiin adeerka ana ahayniyo haddaa waxay dhahaysaan waxay intaa WhatsAppka iga soo wacdo ama TikTok iga soo follow garaysa dhilad anaa adeer waxaas iyo waxaasaa hadii ka dhac sida ninka ragga, ma fahante? Yaa adeer, ma qurux banaan. Aaba Soomaaliyeedaa tahay, meelahadaa baashaashaa, TikTokaada muuqaal ana aan leeyahay, sawir aan leeyahay soo gashatay muuqaal day. Fiiri, fiiri, anina xaasid ahayn, anina xaasid ahayn, inaa xaasid ahayn aa kuu caddaynaa Geesayo, inaa xaasid ahayn aa kuu caddaynaa maanta. Aniga muuqaal aan leeyahay aa waxaa soo gashatay, sawir aan leeyahay TikTokaada soo gashatay, ma ogtahay? Waa wey aan ku qaadi kara mataqaanaa in akoonkaada kaa xiro. Wey waa caddeyn cad aan kugu haysta, caddeyn cad. Ilaahay Maxamed Samiya ku dhaartay, 150,000 oo qofood isoo wacday dheheen maa ka xirtid, caddeynaa ku haystaa, maa ka xirtid. Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay, qof kasta isoo waxaan ku dhahaa aabo Soomaaliyeed waay. Meeshiisuu ka xayeysiistaa shaqadiisa, customerkiisu noo keensadaa, wuu baashaalaa, ma fahantay inaadeer? Ma fahantay? Xaasidna ma ihi,